War-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Goobjoog ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sidan. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa xaruntooda ku qaabilay baa lagu yidhi safiirka dalka Taiwan ee u jooga Somaliland. Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxa ay safiirka warbixin ka siiyeen baa lagu yidhi howlaha diyaargarowga iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa safiirka uga mahadnaqay baa lagu yidhi sidii ay uga taageereen hirgelintii doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadkii 2021 ka qabsoomay deegaanada Somaliland. Waxaanay ka codsadeen baa lagu yidhi in lasii xoojiyo xidhiidhka labada dal, gaar ahaana dhinacyada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaa xusub mudan in kulankaasi dhex maray safiirka dalka Taiwan iyo lix xubnood oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka uu ka maqnaa xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka, isla markaasina ay dacwad ka gudbiyeen lix xubnood oo ka tirsan Komishanka Doorashooyinku. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.